Qaabkani waa qaab ka duwan qaabkii hore ee luuqadda Ingiriisiga dadku baran jireen. Hallow, kan asaga hore umaad arag, anaa ku hubade, hore umaad arag. Waa sida weeyaan, hadalkayaan kuusii badan dhex galay. Tusaale, halkaa maxaa ku yaalla? Laba xarafo kasta, laba xarafo kasta, laba xarafo kasta, laba xarafo kasta, saddex xarafo kasta, xaraf xaraf, xaraf xaraf, laba kasta. Eg siday u kacayaan, sida loogu dhawaaqayo, sida isu raacayaan, sida laysku dhahayo ayaan kuu fahansiinayaa kal xabad xabad. Haddaad aragto luuqadda Ingiriisiga oo ku dhammaatay labada xaraf ee CK, waxaa loo akriyayaa. Hadday intaa ku dhamaato CK, kaba loo akriyaa, sida sack, sida rack, sida lack. Haddayba ku dhammaato CK, kaba loo akriya. Kelmadda Ingiriisigu hadday israacaan labada xaraf IRA baa loo akriya, sida sir, sir, oo macnaheedu yahay mudane. Waxa ayana lamida oo la qaaba UR, hadday israacaan A baa loo akriya. IR hadday israacaan A baa loo akriya. UR hadday israacaanna A baa loo akriya. IR ta A baa loo akriyayo, sida sir. UR ta A baa loo akriyayo, sida ten. Aha, oo halkaa R ta maxaa loo qariyey? Ila waa tan ten. Waxaa loo qariyey hadday Ingiriisiga israacaan R iyo sidoo kale N, R N, R N hadday israacaan, R ta lama akriyo ee waa aqriya. Okay, marka waxay noqotay ten. Hadday af Ingiriisiga israacaan WH, wa bay noqotaa, sida what. Laakiin WH ta hadday O sii raacdo, shuqulku waa isbedelaayo, ha bay noqotaa, sida who, sida who, haya walaha, sida who, like sida whom oo kale. Like tusaale ahaan iminka who, tusaale ahaan iminka whom. Maarata halkaa maxaan u jeedaa? Halkaa aan waadixiyo, halkaa aan waadixiyo. Af Ingiriisiga hadday israacaan WH waa wa sharciyan, sida what, sida when, sida where, sida tusaale ahaan which, maarata. Laakiin haddii W O H ta, WH ta hadday laakiin O sii raacdo, shuqulkaas waa isbedelaya, oo markaa waxa weeye wadi la akriya maaye, ha baa la akriya, sida who loo akriya. Waxay noqonaysaa sida tusaale ahaan whom oo kale. Okay, intaa haddaan soo dhaafo, xarafka R ereyga Ingiriisiga hadduu ku dambeeyo oo kelmadda ku dhammaato, waana lagu dhawaaqi karaa oo waa la akri karaa, waana laga tegi karaa. Iminka tusaale ahaan star, star waan odhan karaa star, inaan dhaho star, inaan dhaho star, labadaba waan karaa. Okay, waxa mushkilada ma laha. Waayahay, xarafka S-ta haddaanu shaqal ku xigin, shaqal ku xigin waxaan ka wadaa aanu bartaa kusii xigin xaraf yar. Xarafka yari waxaan ka wadaa sida A-da, E-da, I-da, O-da, U-da, A, E, I, O, da, kuwa mid ka midi haddaanu ku xigin, S-ta waxaa loo akhriyayaa is. Tusaale ahaan speak, like speak. Okay, intaa ma haysaa? Inta waxaa loo akhriyaya sida aw oo kale, aw, how, like how, how, how. Laga yaabaa inay Soomaali badan u yaqaanaanba who. Halkaa saarto maanta. Waayahay, Google garee. Google waxaad ku qortaa how to iyo say, how to say. Intaa ma qortay? Kadibna sii raacee, Google garee. Applicationada kale waxba ha weydiin, sababtoo ah way qaldi karaan iyagu. Waayahay, haddaba sidoo kale kelmadda Ingiriiska saacaan IE waxaa loo akhriyaa sidaas e. Tusaale ahaan relief, relief. Walow hadba meeshay galaan lagu qiimeynayo, hadba meeshay galaan lagu qiimeynayo. Oo iminka tusaale ahaan mar waxaa jirtay ereyga hadday ku dhammaadaanba, hadduu ku dhammaadaanba oo saa ugu dhamaadaan, yacni IE d, IE d haddii ereyga uu ku dhamaadaba, waxaa loo akhriyay tusaale ahaan I baa loo akhriyay, sida tusaale ahaan tie, sida tusaale ahaan lie. Okay, laakiin bartanka hadday galaan waa e, sida tusaale ahaan relief oo kale. Xagga macnaha u kaalay, sack waa kiish weeyaan. Okay, kiishka waxaan ka wadnaa yani noocan oo kale weeyay. Sir waa mudane, ten waa leexash ama berid, What waa maxay weeyaan, maxay, what. Whom waxa weeyaan ayo. Star ama star waa xidigta. Speak waa hadal. Hoe waa yoombada, haasha beeraha lagu qodaa, yoombada. Okay, relief waxa weeyaan ladnaansha. Macnayaal kala duwan bay yeelataa, laakiin hadda waxaan ka wadnaa ladnaanshe. Sidoo kale waxay ahaan kartaa jooga dhulka, waxyaalo kala duwan oo badan bay noqotaa. Okay, halkaa markay maraysa haddaba inagu calaayi kulli xaal waxaan ku fahansiinayaa oon kuu kala dhigdhigayaa oon xabad xabad kuu fahamsiinayaa af Ingiriisiga laba xaraf oo kastaa markay israacaan habka ay u dhawaaqayaan ama habka ay u shaqaynayaan. Okay, adoo ka helaya barteena YouTube Himilo 12. Okay, midna sameeya, channelka inoo faafiya, channelka inoo faafiya oo dhammaan telefoonada qof kastoo telefoon kastood heshaba waa lagu qoraa Himilo 12. Eeg, channelku maadaama uu kooban yahay oo channelka cusub yahay, channelka inoo faafiya. Eegata Himilo 12, mobilka gacanta ku dhigtaba intaa ku qor asxaabtada Himilo 12, subscribe ka saar Himilo 12 si channelka noogu faafo insha Allah. Waayo channelka YouTube-ku uu ka yara hawl badan yahay TikTokta iyo WhatsAppka iyo muxuu ahaa magaciisu, Facebook iyo Instagramka iyo waxa uu ka yara hawl badan yahay YouTube. YouTube siduu badanaa hore u kacaa baa yar culus. Marka qof dee qof ka tigo khatara baa unba baa kicin kara. Marka waxa weeyaan baa waxa leeyahay garbaa inala qabto idinkaa kulley hela faa'iido badan. Annagu weli waan dhisanaa, wax faa'iido adag baan helnay, waan dhisnaa weli. Waaya, haddaba calaa kulli xaal maxaan ku dhahay? Af Ingiriisiga markay israacaan C iyo K, kabaa loo aqriyaa sida saak. Af Ingiriisiga IR markay israacaan A baa loo aqriyaa sida sir. Af Ingiriisiga UR markay israacaan A baa loo aqriyaa sida ten. Af Ingiriisiga WH markay israacaan W baa loo aqriyaa sida what. Af Ingiriisiga WH haddii O raacdo, H baa loo aqriyaa sida whom. Af Ingiriisiga R, R-ta waa la qarin karaa, waa la muujin karaa haddii ku dhamaado ereygo sida star. Af Ingiriisiga S-ta haddaanu shaqal ku xigin, is baa loo aqriyaa sida speak. Af Ingiriisiga O E-da waxaa loo aqriyaa aw sida how oo u taqaana marka qaar who. Af Ingiriisiga IE hadday bartanka galaan, E baa loo aqriyaa sida relief. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, channelka subscribe nore, subscribe nore. Thank you very much. Qof kastaba